Waa u daynaynaa shaashadda ha la sii qaraaco insha Allah. Kadib waa ducaysan doonaa. Dadka jiif, dadka sugaya Hana waa bilaaban doonaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Hana, adaa iska leh saacaddaa laga bilaabo. Soo dhawaaw libaaxa leyrta jiifa, kor Allah kaa dhigo. Hana waxaan u baxshay libaaxa leyrta jiifa. Soo dhawaaw Hana Abuukar, insha Allah ku soco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naga dabagey wixii akhbaaraad hayso, walaal. Haya.
بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta fadhida gogoshaan ama Soomaali waxaa la dhahaa madal maa tidhaahdeen madashaan. Soomaaligu wuu igu yaryahay, halayla yaabina. Madasha ama gogasha inta fadhida oo dhan iyo intana daawanaysa, liveka daawanaysa, 1300 eena daawanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel walba aa wada joogtaan, magacyadiina ma soo koobi kara, idinkoo isku duduuban, kuwa qolka saaran, Yaxye Guri Ceel, yarka Cusmaan la dhahay, wiilka habratu ahay, Muqdisho boy, dhammaantiin iyo intana daawanaysa iyo Daawuud, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo wixii aniga maanta igu soo dhacay intaanan barnaamijka hore u galin. Maanta dhakhtar baan lahaa. Dhakhtarkii markaan tagay dalkan Ingiriiska, waa ani Sweden aan ka imaaday, qofka yaqaana yaqaano. Dalkan Ingiriiskana system kalaa jira. Isbitaalkii markaan tagay waxaa laygu dhahay iska sugi. Dharkii operationka lay geliyey, waa sugay. Kadibna waxaa laygu dhahay, "We have a lot of people, dad adiga kaa xanuun badan, kaa jira badan, kaa dhib badan baa annaga hadda operationna u galnay. Waa bixi kartaa, gurigaaga waa aadi kartaa, then you have to come back insha Allah biidn Illaahi kariim." Operationkayga dib uu u dhacay, wuxuu dhacayaa 22da bishaanayto. Waxaana rajaynaya inaysan maalintaa ciid ahayn oo ciidaydii operationka duusan isku soo aadin insha Allah biidn Illaahi kariim. Intaa haddaan ugu baxa, keeskii Maxamed baan rabaa inaan gala. Keeskii Maxamed waxaan u kala qaybiyey kow, laba, saddex, afar, shan. Dhimashadii gabadha iyo sharciga Maxamed, sharcigiisa, dulmiga Maxamed laga galay, asna waa biloo aadine inta afkiisa kasoo baxday uu wax dulmiyey, baraha bulshada, codsi ani aan wata iyo xal. Markayga wuu idin galay. Aan ku bilaaba dhimashada gabadha. Okay, Maxamedow, habeen annagoo halkan fadhina ayaa wiilaa soo galay. Wuxuu dhahay, "Gabadhaada waa noosha." Waxaan dhahay, "Waaga ha noo baryo." Waagaa noo baryo. Soomaali markhaati bay ka ahayd. Dadkii habeenkaa ila soo dhafray, waad mahadsantihiin. Soomaali baa waxa lagu yahay, jazaaka Allah khayr intii nala dhafartay iyo intii noo soo duceysay. Waa tii waaga noo baryey oo aan soo ogaanay gabadhaada in ay dhimatay xaqiiqdii. Alxamdulilah, alshukrilah. Ilaahay maxaa lagu dhahaa, waajibkaa isaarteen iyo hawshaa ii dirteen, alxamdulilah, waa kusoo guulaystay. Soomaalina waxay tidhaahdaa, qof iyo qabrigiisa loo wada lama kala qariya. Dad badanaa quluubta xanuuntay oo maxaa lagu dhahaa, annaga dhanaa ka xumaanay, laakiin wax markii howl marka lagu dira siday tahay haddaadan u sheeginna wax soconaya ma jirto. Mid waa midaasayto, dhimashada gabadhaada Allaha u naxariisto aan leeyahay. Okay, gabadhaada dhimashadeeda inay sax tahay anaa soo xaqiijiye, waa gabadhaada waa dhimatay. Marka waxaan rabaa inaan Sweden aan u socdaa aniga 12-ka bishaan waxaan leeyahay shir muhiim, 14ta waxaan leeyahay shir kale muhiim, 22da waa lay qalayaa in Abriil insha Allah, 5ta May haddana operation kalaa isugaya. Laba operation baan gali lahaa aniga. Bil waxay tahaa iska yar Soomaaliye, bil hadday kasoo wareeganaysaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaan ballan qaadayaa 5ta bisha, 6da bisha May markasaan lay qala, 3 beri 2 beri kadib markaan bogsooda inaan Sweden taga. Ka hor xitaa waa laga yaabaa hal weekend inaa ama 4 beri 3 beri hadduu Ilaahay yiraahdo, waa sidaa aniga aan jeclahay inaan baxo, gabadhaada qabrigeeda soo arko, soo xaqiiqsada sababta ay gabadhaada u dhimatay Iyo dhibaatooyinkay u dhimatay iyo wax walba inaan soo xaqiijiya, halkaan soo fariista, siday tahana ummadda Soomaaliyeed u sheega. Wax walba wax aan qarin doono oo Ilaahay igu ogyahayna ma jirto. Wax walbana bannaankan keenaa. Wax walba say u dhaceen, insha Allah biidni Illaahi kariim, waa sheegi doonaa. Aniga runtaan sheegayaa, waxa jirana wax aan qarinaya ma jirto. Gabadhaada sababtay u dhimatay, meeqaasana dadaa waxaa aniga waxaa suuqa waxaa ka maqlayo, dadaa waxay taagan yihiin isbitaalku waxay ku jirtay 3 bilood, isbitaalku waxay ku jirtay 4 bilood. Kan no, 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 waxaa anima aaminsani. Xaqiiqdaa soo taabanaa, waana soo ogaanayaa gabadhaada dhimashadeeda. Gabadhaada dhimashadeeda halkaas anaa iga sugta, anaa mas-uul ka ah, Ilaahay ka sokow, anaa baxaaya. Aniga iga warsug. Inaad taa iga ballanqaadid baa aniga kaa rabaa. Caawa meel ku qoro. Okay, waxaa kuu soo haray sharcigaaga. Sharcigaaga, Maxamedow, annaga Soomaali weyn haddaan nahni, waa isku waxaan isku dayaynaa inaan ku caawinno, sharcigaaga laguu soo saaro, Soomaalida Maraykanka joogta ku caawiso, Soomaalida qurbaha joogta ku caawiso, laisku kaataga sida sharciga lagugu soo celin lahaa laguu sameeyo. Okay, waxaa soo haray aniga pointyaashayda waan qortay. Koo waa idiin sheega, waa dhimashadii gabadhaada iyo sharcigaaga waan ka hadlay. Dulmiga adiga lagaa galay inaan ka hadlaan rabaa. Kaa adiga gashana biloo aadinaa tahay inaan ka hadlo waayo. Gar haddaa galaysa, labada dhinacba inaa u hadashid waayo. Biloo aadinaan ahay, afkayga waa qoyan yahay. Qofaa maalin walba aan wax ka sheegi karaa, qofaa wax ku samayn karaa. Malaa'ig ma ihi, shaydaankiya daras ila ah. Ereyga yar oo khaldan ama waxa adiga aad sheegtay oo dadkaa, waalidkaa ama wiilkaaga ama reerkaas oo ayagana ay dhibsanayaan, waan sheegaa. Adiga dulmiga lagaa galayna waan sheegaa. Maxamedo, waa lagu dulmiyey, ilmahaagaa kaa maqan, aabba Soomaaliyeedaa tahay, caruurtaadaa kaa maqan.
Hana, kor u qaad codkaada. Dadaa waa daciifaan u malaynaa. Kor u qaad codkaada marka hadlayso.
Malay maqla miya? Malay Maqlaa?
Toos? May, waa lagu maqlaa toos, yacni, insha Allahu.
Si fiican lagu maqlaa, si fiican, si fiican. Ku soco, Haano, si fiican lagu maqlaa, ku soco.
Maxamedow, waa lagu dulmiyey, aabba Soomaaliyeedaa tahay, 8 sano soo xirnaa, xabsi ku soo jiray. Ciyaar ma aha qof xabsi ku soo jiray, 8 sano hal qol ku jiray. Dhibaatooyin badan baa soo gaaray, caqabadooyin badan baa lasoo kulantay. Xabsiga markaa ka soo baxday, ilmahaagaa weysay. Xabsiga markaa ka soo baxday, homeless baa noqotay. Xabsiga markaa ka soo baxday, wax tacadiyada adduunka ugu xun baa soo aragtay. Runta markaa kuu sheega, waa soo dhibootay. Alxamdulilah, alshukurlah, maanta dhibkii waa ka soo baxday. Guri baa degan tahay, lugahaagaa ku taagan tahay, ummadda Soomaaliyeedaa ku garab taagan inay ku caawisa. Anigaa waa raalle kaagaha inaan ku caawino, dadka Soomaaliyeeda garabkaaga taagan. Halkaa ii dhig. Adiga dulmiga aad gashay marka, adigu malaa'ig ma tihid. Dad baad habaartay, dad baad wax ka sheegtay, dad baad dhibaat, dad aad ka hadashay. YouTube-kaaday ku jiraan, meel walbay ku jiraan. In wax laysku qariya ma aha. Haddaa garta la goynaay, waa inay bahasha meeshay says u saaran tahay loo saara, Soomaaliyey. Marka adigana waxa kuu keenaya ee dhibaatadaasoo dhan, cabashadaasoo dhan, hadalkaasoo dhan, waxaa waaye beer wax ka maqanaa tahay, aabba soo dhibtoodaa tahay, aabba ilmihiis ka maqan, aabba xabsi lasoo geliyaa tahay, xabsi kusoo jiray. Dhibaatadaas oo dhan waa la soo daristay. Mid waa midaas hayto, xagga iga dhig. Okay, waxaa kuu soo haray baraha bulshada. Waxaan rabaa baraha bulshada inaan gadaal geysto oo aniga Hana ah codsiyaan wataa. Marka, Maxamedo, waa ogahay inaad aabba tahay. Waxaan ogahay inaa caruurtaada kula joogeen. Waxaan ogahay inaa ilmahaada u dadaalaysay. Waxaan ogahay inaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax walba oo aabba Soomaaliyeed maanta caruurtiisa u qaban lahaa inaa u qabanaysid.